Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel. Waxaan maaragtay ka hadlaa inta badan programkii ahaa personality disorder, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan ku dhinac wado programka la dhahayo Institute for Integrative Nutrition ala dhahaa. Waa nutrition, waa business, waa counseling, saddex isla socdo oo hal program ah ayaa rabaa inaan ku dulwado programkayga YouTube-ka aan ka bixiyo iyo TikToka. Marka programkan aan idiin wado waxaa waaye program course ah oo maaragtay aa qaadanaysid sanadla ah. Midna sanadaa la qaataa, midna 6 bilood, adaa choice-ka leh. Marka wuxuu kaa anfacayaa how to live a holistic health lifestyle, inaa lifestyle wanaagsan oo holistic healthy ah inaa u noolaatid, nutritionka baratid, fitamiinada baratid, hormoonka jirka baratid. Wuxuu kaa caawinayaa how to manage stress. Wuxuu kaa caawinayaa primary food, cuntada muhiimka ah oo koowaad, oo iyo secondary food, cuntada labaad oo muhiimka ah. Primary food marka programkan kusoo qaadanay waxaa la dhahaa cuntada aan saxankana kuu saarnayn oo muhiimkana ah. Cuntada saxanka aan kuu saarnayn oo muhiimka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah exerciseka, waxaa kamid ah meditationka, waxaa kamid ah readingka, waxaa kamid ah how to manage your stress, waxaa kamid ah maaragtay inaad sameysid yoga, waxaa kamid ah inaad lugeysid, waxaa kamid ah maaragtay inaad diintaadii aad maaragtay, haddaad qof diinta ku liita tahay, bilmatal Qur-aanka aada aqrin, Qur-aankaada inaad aqrisatid. Waxaa kamid ah schedule inaad leedahay, schedule in the morning kuu bilowdo 5 ama 4 kuu bilowdo am, galabkii kuu dhamaado, on time aad seexatid, hormoonka jirkaada su u shaqeeya aad baratid, fitamiinada jirkaada u baahan yahay aad baratid, qudaarta iyo healthyga waxyaabaha aad cuntid. How to live a holistic health lifestyle ayaa programkan lagu bartaa. Markaa ka graduatedna coach aa noqonaysaa, holistic health coach aa noqonaysaa. Institute for Integrative Nutrition aana ku barayo dadka maaragta. Programkana basekiisa wuxuu ku yaalaa New York City. Every statena online aan ku qaadan kartaa. Ani hadda online aan ku qaatay, online aan ku graduateeyey. Dadka waxaan ka caawiyaa online. Shanta qaarada ka shaqeyn kartaa. Dadkia waxaa ka coach garaynaysaa cuntadii ka saxaysaa, waxaa ka saxaysaa primary food iyo secondary food, waxaa ka saxaysaa exercisekii, hurdadii, hormonaadkii inuu u saxmo, waxyaabaha jirka u baahan yahay. Waxaa la dhahaya bio individuality, jirka biniaadanka inuu kala duwan yahay aad programka ku qaadanay oo dadka baraysaa. Waxaad dadka baraysaayoo kale how to believe, sida u rumaysata placebo effect. Waxaa laga wadaa qofka inuu aamino waxyaabaha naturalka inuu isku daaweeyo, oo sida dhirta, waxyaabaha mudaawaadka ah, waxyaabaha fitamiinada maaragtay. Marka waxaasoo dhan aad qabsatid oo haddana programkiina ama coach ka ta ama qofku coach gareeyo, waxyaabaha oo maaragtay positiveka isku arkaysa waxaa kamid ah hurdadii kuu saxmo, kuu saxanto, exercisekii oo aad ku noqotid consistent iyo active aa mar walba tahay, inaada daal la soo kacaynin. Hooyooyinka inta badan waa daalanahay, ilmaha nagu xariiro, subaxii adoo 8 hour xala seexda, daala lasoo kaca, daalkii inuu kaa bao, natural aad energy aad heshid, adoo supplement waxyaabahaas energy ka raadin, adoo qaxwo ka raadin energy, adoo waxyaabaha la gado oo maaragtay productiga aad ka raadin energy, qudaartii naturalka ah, hurdadaadii oo aada saxatay, biyihii. Midda kale, biyaha badan si loo cabaa programka dadka ku barnaa markaa coach garaynayno. Biyahaadii oo kuu saxan, skinkaadii oo kuu soo noqday. Skinkan lagu sheegaya waa gudaha. Markaa iska soo nadiifisid, aad dushana ka qurxanaanaysaa. Laakiin gudaha hadday maaragtay wasaqa kaa buuxdo oo aada maaragt waxaa rabtid iska cuntid, skinkaada way kasoo muuqanaysaa. Marka waxaa tahay waxaa cuntid, waxaa cuntid jirkaaday ka muuqanaysaa. Marka waxaan aniga coach gareeyaa 50-ka state oo United States, UK dad kasoo galo, shanta qaaradood. Only Soomaaliya unbaa dadka coach gareyna, Kenya, meeshaan, Europe, Australia, America, shantaasba, afar intaasoo dhinacaan dadka ka coach gareeya. Muxuu kaa caawinaya programkeena? How to look 10 years younger inaad noqotid.
10 years ayaa da-daada ka yaraanaysaa. Haddaa ilmo dhashay kuma xirna, haddaa gabartaa kuma xirna, you name it, da kuma xirno. Dadka qaar waxay dhihi doonaan, "Da-dayda maa iska dhimi kara?" Da-daada waa iska dhimi kartaa haddaa caafimaadkaada ka talisid oo intaan kuu sheegaa iska saxdid, primary food iyo secondary food iska saxdid. Da aa sheegtay wax u dhow uma ekaanaysid. Aniga hadda programka markaan bilaabayay iyo hadda markaan programkii aada usii gudagalay oo dadkii coach gareeyay oo aniga nafsadeyda ku caawiyay, waxyaabaha programka ku bartay waxweynaa iska kay bedelay. I don't look like sida u ekaa markii hore. 10 years younger, da-daadii waxaa ka yaraanaysaa 10 sano. 10 sano younger waxaa ku noqon kartaa inaa caafimaadka jirkaada saxdid, hurdadaada inaad saxdid, exercisekaada inaad saxdid, inaad jirkaada jeclaatid oo lexjeclo jirkaada u haysid. Waxaa doonta inaada cunin. Hadda anoo qofna maaragtay i barin, programkan ku bartay inaana cuntooyinka qaar cunin. Haddaa martiqaad qabo, inaan qofkii u sheega asoo iga xumaanin. Waxyaabahan aniga ma cuno, diet fiicanaan ku jiraa, mana rabo inaan soo ceshto. Waxaa kamid ah cuntooyinka Soomaalida oo sonkorta, kaarboonka ku badan yahay, saliidda ku badan tahay, cusbada, waxyaabahaasoo dhan. Waa inaa marka programka wuxuu ku barayaa discipline inaad yeelatid, inaad naftaada aad tarbiyeysid. Naftaada see ku tarbiyen kartaa? Timetable, inaad waqti leedahay, inaad go-aan leedahay, inaad casiimo go-aankii kaa go-an yahay. Jirkaadana isbedel markaa ku aragtid oo ah inuu jirkii kuu qurxanaaday, skinkii kuu qurxanaaday. Dadka qaar skinkooda hadday cad yihiin, hadday madow yihiin, jirkooda dhibca dhibca madowaa ku yaalo. Dhibcahaas madow waa jirkaada sunta ku jirta ayay ka turjumayaan. Hadday sokorta jirkaada ku badanta, insulinkaada mar walba kacsan yahay, sensitive uu iska yahay, dhibcahaas madmadowaa kugu badanaya. Hadda Soomaalina waa isnaqaana, shiyaa sokorka buuxda, xalwadiyaa lagu kabanaa, waxaa laisku kabanayaa qaxwo sokorka buuxda iyo caano iyo rooti. Waxyaabaha saa u cuntid, habdhaqanka cuntadaada xataa lagu bedelaya. Marka programkaas kusoo dhawaada. Waxaa la dhahaa Institute for Integrative Nutrition. Ama coacha noqon kartaa, programka qaadan kartaa, waa school online oo anytime aa qaadan kartid. Ama coacha lagu noqon, waa lagu coach gareynayaa. Lagaamana rabo waxyaabaha sida productiga in lagaa gado. Productiga iibso, ha lagu coach gareeyo ma aha. Product adoo iibsanaynin, cuntooyinka naturalka ah oo maaragtay lagaa caawinaya saa u cuni lahayd, hurdadaada, primary food iyo secondary food, holistic health. Inta afarta shay oo main ka ah programkeenan waxay kala yihiin mental, emotional, spiritual, physical. Afartaas ayaa qofka laga soo caawinaya. Marka waxaa noqonaysaa qof noloshiisi u qurxanaatay, u saxsanaatay, because inta badan hooyooyinkeena u badan yihiin jahwareer. Qofkii oo schedule lahayn, waqtiguu rabuu seexdaa, waqtiguu rabuu soo toosaa, wuxuu doonuu iska cunaa. Hooyadii maanta dhan sida iskaga daba wareeganayso, waqtiga u dhuminayso. Waxay cunaysaa waqti leedoo habbooneyna cuntadii cunaysaa. Gaajadii oo qofkii craving, jirka insulinkaada markasta u kacsan yahay, cravingkaada high waay. Cunto waxay cunaysaa aan saxsanayn, snacka in between cuntada cunaysaa. Intermittent fasting hadday ma try garayn karto, gaajaha mar walba qabanayso, daqiiqad kasta qofkii waxbuu afka ku haya. Programkan waxaa kaloo ka baranaysaa pancreaskaada ama dheefshiidkaada saa break u siin laheed, u nasin laheed, gaajo adoo isku dilaynin, cunto wanaagsan cunaayo, wax isku dheelitiran cunaayo, wax healthy ah cunaayo, haddana pancreaskaada inay break qaadato. Hadda Ramadaanko kale pancreaskeena break ay qaadataa oo waxaan soomanay intaasoo saacadood Ramadaanka, laakiin waxaana dilay waxaan ku afuraynaa saliid, waxaan ku afuraynaa sonkor, waxaan ku afuraynaa cusbo. Sambuusaa ka bilaabaysaa, timiraa ka bilaawday, biyaa ku xijisay, sambuusaa ku xijisay, waxaa ku xijisay bur, waxaa fulaan malawax, hadhowna bariis. Marka kaanamaa inaad 10 calool leedaha camala waxu cunaysaa. Waa casheynaysaa, waa afurtay, cashaa ku xijisay, suxuuraa ku xijisay. Yaa la dagaalamaysaa? Jirkaadii. Yaa dhibaataynaysaa? Pancreaskaadii iyo dheefshiidkaadii. Dheefshiidkaadi marka markuu cuntadii kala shiidi waayo, ilan break ma siinaysid uu wixii ku kala shiido, storage uu sameynaya. Insulinkia wuxuu sameynayaa fat storage, jirkaadii uu ku kala xareynayaa oo wuxuu cayilkii iyo waxaa ku koraayo jirkaadii, waxaa koraayo weight iyo waxaa ku koraayo culays. Waxa cause garaynayana waa cuntadaada oo time lahayn. Time kuma cuntid cuntada.
Nutrition ahaan in loo cuno iyo in laiska habeeyo, maaragtay, qaabka wax loo cunaayo, carbon iyo fat iyo protein isku dheelitiran inaa cuntid. Waxaa kasii muhiimsan waqtigaa wax cunaysid. Waqtigaa wax cunaysid, inaa waqtiga aa cunaysid uu scheduleka maalin kasta kuu saxsan yahay. Ma aha maalin maalin inaad 7 cuntid, maalin 10 cuntid, maalin 11 cuntid, maalinba aad boodboodid ma aha. Waa inaad quraacdaada, bilmatal, waxaa cuntaa 11 o'clock in the morning, subaxii 11 aa cuntaa. Haddana qadadaadii iyo quraacdaada waa inay udhexaysaa 4 saac. 4taas saac jirkaada iyo pancreaskaada iyo dheefshiidkaada breakna way qaateen, wixii hore ugu jira jirkeena ay process garaynayaan. Adigiina breakga qaadatay, daal ma dareemaysid, habiso ma dareemaysid. Dadka qaar waxay ku leeyihin markaa cuntada cuna hurda ay qabanayso, habiso, daal, caajis, meeluu ka socdo. Waxaas dhan waa sokorta iyo cuntada sida qaldan loo cunaayo iyo carbonka oo mar walba bariis iyo baasto laisku bebedelanayo. Marka jirkaada waa inuu nastaa. Waa inaad 11 aa cuntay, cuntada kale waxaad tirsanaysaa 4 saac inay labadaada meal u dhexeyso. Qadadaadii quraacdaada waa inay udhexeysa 4 saac. Casho haddaad dadka casheeye tahay, cashadaadii qadadaadana 3 saac iyo bar ilaa 4 saac inay udhexeyso. Saddexdaas waqti oo kale fofog ah wax cuntid, wax isku dheelitiran oo proteinki leh oo carbonki leh oo fatki leh oo fiberkina leh. Fiberkina caloosha u baahan. Markaa saas cuntadaada u saxatid, biyahaada cadna saxatid, caffeinekanaad isku badin. Caffeinekana Soomaalidan uu nagu badan yahay, oo maalinkii hal koob cabtid oo hurdadaadana kuu saxan tahay, jirkaadii ayaad ka garanaysaa isbedel. Programka marka markii lagu coach gareeyo, 2da week oo u horeeyaaba isku arkaysaa isbedel ah xagga hurdadii oo kuu saxmay oo dhaqso aad seexanaysid, stresskaadii oo level kuu noqday. Xitaa stresska waxaa cause gareeya cuntada qaldana cunaysa, stresska uu ka imaadaa. Fitamiinada jirkaada ku yar stresska uu ka imaadaa. Waxyaabo buuq kugu furan ooda manage garayn kara wuu ka imaadaa. Laakiin annaga waxaan u malaynaa buuqyaasha qofka ku furan inay stresska u keenayso. Cuntada u keeni karto, waxaa u keeni karo fitamiinadii ku yar qofkan, waxaa u keeni karo qofkii hurdadiisii yar tahay oo, maaragtay, dadka aan seexanin oo la qabsaday inay habeenka soo jeedaan. Waxyaabahaas oo dhan aa cause garayn karo. Marka programkeena kusoo dhawaada, Institute Integrative Nutrition la dhahaa. Wuxuu basekiisa ku yaalaa New York City. Online ku qaadan kartaa. Haddaa rabtid waa commentiga noogu soo qor magacaada, waa ku qori karnaa. Haddaa rabtid lagu coach garay also isku soo qor, commentiga kaaga soo jawaabaya. Aniga programkii aan u baahanahay iisoo qor. Hooyooyinka aada u caawiyaa, maaragtay, waxaan ka caawiyaa 10 years younger inaad noqotid, ilmahaada hooyo daalan aada ku noqon, ilmahaada inaad la ciyaari kartid, inaad waqti la qaadan kartid. Markaad daalan tahay, habise ku saaran tahay, aada isku buuqsan tahay, bilmatal 30aa jirtaa, 30 adoo jira, 10 sano oo ku saaran tahay mileage, ilmahaadana uma wanaagsan, naftaadana uma wanaagsano. Naftaadana kalsooni, confidence kuma qabaysa, because waxaad dareemaysaa daciifnimo. Early stage waxaa iska dhaadhicinaysaa inaad waayeel tahay, afartii inaad ku kacdid, inaad daalan tahay. Waxaas dhan waxaa cause garaynayo neglecta isku samays, waa isdayacday. Number one, hooye haddaad tahay, kow inaad naftaada aada dayicin. Adi markaad naftaada gacanta ku dhigtid oo discipline iyo tarbiyad siisid, ayaa ilmahaadana tarbiyeyn kartaa, gacantana ku dhigi kartaa. Laakiin Soomaalida maxaa sameynaa? Bilcagsiya sameynaa oo ah ilmaha ayaan aniga u go-ay, ilmahaygaan koriyaa, ilmahaygaan ku daalanahay. Hooyadii ilmaheeda, maaragtay, nafteyda aan siin kara. Naftaada si ilmahaada u go, ayaka jeclow. Laakiin hooyadii dhan oo ay, maaragtay, adduunka u joogtay hadday daalan tahay, habiso dareemayso, diiqad iyo buuq, stress ku furan yahay, nafteeda aysa ilaalinayno, ilowday, hataa ilmana waxba uma qaban karto. Waxaa cause garay hooyooyinka Soomaalida in la dhaho hooyadan ilmihii ma sii wadi karto, way ku daashay, waa soo shidanaysaa. Laakiin haddaa iska warqabtid oo naftaadana, maaragtay, aad ilaalisid oo naftaada lexjeclo kaa gasho, ilmahaadana way kaa galaysaa. Ilmahaadana waxay ku dareemayaan confidence oo low self esteem ilmahaada ma noqonaa markay arkaan hooyo motivation fiican u ah, nafteeda jecel oo ka shaqaynayso, diinteeda ka shaqaynayso, maaragtay, physicalkeeda active u ah, ayaka wax u qaban karto, nafteedana u qaban karto. Markay ku arkaan way kugu dayanayaan. Laakiin markay ku arkaan hooyo daalan, maaragtay, rafaadsan, aan schedule lahayn, waqtigay doonaan ay kiciso, waqtigay doonaan ay, maaragtay, ay seexiso, ayadii taleefon ku mashquulsan maalin iyo habeen, Markii gurigii ay noloshaas triangulationka uu ka socdo, ilmaha way u jeedaan. Beri noocaasay bilaabayaan. Markii la weydiin, waxay leeyihin gurigeeniyaan kasoo baranay. Marka waxay ka turjumayaan waxay kugu arkaan banaanka, waxay ola baxayaan waxay kugu arkaan. Adi marka tusaale fiican u noqo, motivation fiican u noqo. Gabdha haddaa leeda, gabdhahaada ha kugu daydaan. Wiilal haddaa leeda, wiilashaada wax wanaagsan ha kaa arkaan. Hadhow say kuugu daydaan oo wax wanaagsan kaaga dhaxlaan. Dhaxal waaye, maaragtay, motivationka fiican waalidka ah. Marka waa idinku badiyey. Programkan kusoo biira, Institute Integrative Nutritional dhahaa. Anaa idinka caawin karo, waa idinka coach garayn karaa. Coach qofkii u baahan, qofkii raba inuu programka qaato, sidoo kale waan ka caawin karaa sidii loo bilaabo. Aad baa u mahadsantihiin inta YouTube-kayga subscribe-ka ii ah. Aad baa idinku mahad celinayaa. Maaragtay, idinka la-aantiin waa abaar. Channelkayga waa cusub yahay. Dadka ii kala wado waa dadka subscribe-ka ii ah. Mahad idinka, maaragtay, idiin sugnaatay. Mahadda labaad, mahadda koowaad Ilaahay u sugnaatay, tan labaadna waa idinka. Share sii dhaha, sii maaragtay, dadka la sii wadaaga. Qofkii raba in laga caawiyo how to look 10 years younger, adoo ilmo haysatid oo hooyo ah, haddana se naftaada kalsoonideeda kor ugu soo qaadi kartaa. Aad baa idin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.